Doontaan daawadayaal wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha, anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Amba ee lagu magacaabo Maqdhash oo lagu magacaabo Amdhasha ayaa waxa ay ka cabanayaan jaamacadda oon deer lahayn in ay ku yeelan karto saameyn la xiriiro dhinacyada kala duwan ee badqabka amniga, arrimaha dhinaca amniga ee jaamacaddaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta jaamacaddaasina ayaa iyagu waxa ay qirteen in ay jirto dhibaatadaasi, waxaana ay sheegeen in ay haatan ku tala jiraan sidii gebi ahaanba jaamacadda ay uga hirgelin lahaayeen deer aada u ballaaran, kaasoo faa'iido ballaaran u leh amniga iyo weliba badqabta guud ahaanba jaamacaddaasi. Jaamacaddan oo ka mid a jaamacadaha heerka afraad ee laga hirgeliyay dalkan Etoobiya ayaa haatan waxa ay bilowday nidaamkeedii barisbarasho, iyadoo gebi ahaanba haatan culunta kala duwan ee ardaydaasi ay bartaanna ay yihiin kuwa sidii loogu talagalay u socdaa. Jaamacaddan oo ka mid a jaamacadaha cusub ee haatan shaqada bilaabay ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli ay socdaan dhismayaasha jaamacadda iyo weliba guud ahaanba dayrka jaamacaddaasi. Magaalada Samara ee caasimadda ama xarunta deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa laga hirgeliyay ololo nadaafadeed oo gebi ahaanba ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, sida warbixintan uu inagu sheegayo waryahayga Nasradiin Xasan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Cafarta ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed oo lagu qabtay caasimadda deegaanka Cafarta ee Samara. Ololaha nadaafadeed ayaa halkudheg looga dhigay aanu kor u qaadno bilicda iyo quruxda magaaladeenna. Sidoo kale waxaa looga dan leeyahay ololaha nadaafadeed sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka beeyada iyo caafimaadka bulshada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Cafarta Mudane Awal Arba oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ololaha nadaafadeed uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo sidii magaalada ay u noqon lahayd mid soo jiidata muwaadiniinta iyo dalxiisayaasha.
Isi micimi ummata micimi baadho micimi.
Waxaan isbarbar wadaynaa beeritaanka geedaha iyo fulinta ololayaasha nadaafadeed. Haddaba ololaha nadaafadeed waa mid ujeedadiisu tahay in magaalada laga dhigo meel nadiifa, saaxadeedu sarreyso oo ku noolaanshaha ku habboon. Waxa kale oo ololahan looga dan leeyahay in meesha laga saaro kala qaybsanaanta shacabka dhex taal iyo xoojinta walaaltinimada.
Qaar ka mid ah muwaadiniinta ka qayb galay ololaha nadaafadeed ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay doorkooda ka qaataan sidii magaalada looga dhigi lahaa magaalo ku habboon nolosha iyo maalgeshiga. Guud ahaan ololaha nadaafadeed ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada ay ka socdaan dadaallo ballaadhan oo kor loogu qaadayo kobaca iyo horumarka magaalada.
Xisbiga ama xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ama xisbiga OLF ee ka tartami doona deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba xisbigaasi uu haatan bilaabay u diyaargarowga ololaha doorashooyinka dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya. Xisbigan oo dhowaan loo aqoonsaday xisbi heer qarana ayaa waxaa la sheegayaa in guud ahaanba deegaankaasi Oromiya uu ka furtay in ka badan 100 xafiis, iyadoo haatanna xisbigu uu bilaabay ololaha tartanka doorashooyinka ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya. Mas-uulka arrimaha dhinaca xiriirka dadweynaha u qaabilsan xisbiga OLF ama xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee Oromiya ayaa waxaa la sheegayaa in haatan gebi ahaanba xisbigaasi uu haatan bilaabay sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka guud ee ka qabsoomi doono dalkan Etoobiya. Xisbigan ayaa waxa uu ka mid ahaa xisbiyadii haatan ka hor ka dhaqdhaqaaqi jiray dalka dibaddiisa ee soo xorooday, waxaana haatan ay si nabadgelyo ah ama dimuqraadiyada ay ugu diyaargaroobayaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyagu dhowaantan ka qabsoomi doono guud ahaanba dalka Etoobiya. Dhinaca kalena, seeraha warshadaha ee magaalada Diridhaba ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kaalin fiican uu ka qaadan doono shaqo la'aanta ba'an ee ka jirto magaaladaasi Diridhabe. Magaalada Diridhaba ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dalkan Etoobiya ee dhalinyarta iyo weliba qaybaha kala duwan ee ardayda iyagu kasoo qalinjibiya jaamacadaha aynan helin fursadaha shaqo. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Cabdi.
Shaqo la'aan ba'an oo ka jirta magaalada Dirdhaba ayaa waxay ku kaliftay dhalinyaro badan oo wax bartay inay meel iska dhigaan cilmiga ay barteen, ayna raadsadaan fursad walba oo shaqo ku heli karaan. Ifraad Cabdalla oo ah aqoon-yahanad baratay cilmiga xisaabaadka, waxaa shaqo aanan ahayn cilmiga ay baratay kaga shaqaysaa seeraha warshadaha ee magaalada Dirdhaba, kaasoo dhowaan shaqada bilaabay laguna warshaday wax soo saarka dalka dibaddiisa lagu soo farsameeyo. Waxaana sheegaysaa inuu qof walba uunan ku ekeenin hal fursad, balse uu guulal ka gaadhi karo fursad walba oo shaqo oo jirta. Seeraha warshadaha Dirdhaba oo ku fadhida 150 hektar oo dhul ah, kaasoo ay dhistay wakaaladda horumarinta seerayaasha warshadaha dalka, ayaa waxa ay leedahay 15 dhismo oo waaweyn, kuwaasoo diyaar u ah in maalqabeennada ku howlan dhinaca warshadaha ay maalgashadaan. Waxaana shaqo abuur u samayn kartaa muwaadiniin kor u dhaafaya 40,000 oo qof. Waxaana arrintani wax ka qaban kartaa shaqo la'aanta ba'an ee ka jirta magaalada Dirdhaba iyo nawaaxigeeda. Mudane Shifaro Solomon oo ah ku-xigeenka wakaaladda horumarinta seerayaasha warshadaha dalka oo la hadlay ETV ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii maalqabeennada kala duwan ee doonaya inay maalgashadaan warshadaha laga hirgelinayo seerayaasha waddanka ee dalka, gaar ahaan kuwan Dirdhaba. Waxaana uu sheegay mas'uulkani in wakaaladiisa iyo komishanka maalgashiga oo iskaashanaya inay muddo gaaban ku howlgelin doonaan dhammaan seerayaasha waddanka. Itoobiya iyo dowladda Shiinaha oo ah laba dal oo iska kaashada dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha ayaa wada seerayaal warshado badan oo laga dhisayo dalka. Mudane Maxamed oo ah ku-xigeenka duqa magaalada Dirdhaba waxa uu sheegay inay haatan lagu guda jiro arrimaha la xidhiidha sidii magdhow loo siin lahaa dadyoga laga barikiciyey goobta laga dhisay seeraha warshadaha ee magaalada Dirdhaba.
We already signed the land acquisition agreement with Dire Dawa City Administration.
Waxaan la seexanay maamulka magaalada Dirdhaba dhismaha mashaariic kala duwan, waxaana aad ugu faraxsanahay taageeridda aan ka helayno maamulka magaalada. Shaqadani waa midii koowaad, hadda kadib howlo badan inaan qabanno ayaan ku tala jirnaa.
ሂደቱ ያው already የተጀመረ ስራ ነበር፣ አዲስ አይደለም ስራው። ግን ያው መጀመሪያ ትንሽ area ነበር የያዙት።
Shaqadani ma aha mid cusub, waa mid hore u socotay.
አሁን ግን ሙሉ በሙሉ agreement ተፈራርመን አሁን ወደ 370 ሄክታር ልናስረክባቸው ነው ማለት ነው በቅርብ ጊዜ።
Markii hore qeybo yar oo keliya ayay shaqadu ka socotay, laakiin hadda waxaanu galnay heshiis buuxa kaasi oo aan ku wareejinayno dhul dhan 370 hektar.
ስለዚህ immediately ወደ ስራ ይገባሉ ማለት ነው እነሱ።
Arrintan waxay shaqo abuur u noqonaysaa dhalinyaro badan, maxaa yeelay shaqadan goobta warshadeyntu ma aha mid fudud.
ወደ ስራ በሚገቡበት ጊዜ ለብዙ ወጣቶች የስራ እድል ይፈጥራሉ። ማለት ይሄ industrial park ቀላል አይደለም። ስለዚህ immediately እነዚህ ሰዎች መሬቱ እንዳስረከብናቸው ወደ ስራ
Guud ahaanba waxaa lasoo gabagabeeyey shir 2 maalmood ka socday magaalada Maqala oo ga socday xisbiga TPLF, kaasoo ay kusoo saareen go'aano dhowra, sida warbixintan inoogu sheegayso waryahayaga Habboon Cali.
Shirweynaha magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreega ee dhex marayay wakiilo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo xiray qaraar 9 qodob ka kooban. Shirkan oo ay qayb ka qaateen dad ka badan 1500, 2 maalmoodna socday, ayaa la sheegayaa in si faahfaahsan looga wada hadlay xaaladaha wadanka iyo dhacdooyinka waqti xaadirka ka muuqda, waxaana lasoo jeediyey in dhibaatooyinka wadanka ka jirana ay kasoo darayaan. Qaraarkan waxa uu ammaan usoo jeediyey mowqifka ay TPLF ay qaadatay oo uu ka midoobayaan guddiga fulinta iyo goolaha dhexe ee ururka. Waxaa kale uu kulankaasi laga soo jeediyey maadaama kala diridda ama burburidda TPLF ay tahay arrin u taala shacabka reer Tigreega keliya, in uu shirweynuhu cod buuxa ah ku ansixiyo go'aanka arrintaasi ku wajahan ee uu hogaaminta ururka gaadhay. Ka qaybgalayaasha shirweynahaasi waxaa kale oo ay go'aamiyeen in ay halgankooda sii wadi doonaan iyagoo kaashanaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka iyo xoogaga federaalistiga ee wadaniga ah si loo xaliyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya.